Ramadaan wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 18-ka Februari sanadka 2026, waana qeybta koowaad taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa taariikhda dhaqdhaqaaqa daraawiisheed gudaha dalkeenna ka socday muddo 21 sano ahna uu kaga soo horjeeday qabashada isticmaarkii ee dalkeenna. Maanta waxaa maragmatoonto ah in dagaaladii daraawiishtu ay ahaayeen kuwo gobonnimo doon ah oo ku dherarsan jiitintii halganka ummadda Soomaaliyeed ay u soo martay madax bannaanideeda kunkii sano aynu soo dhaafnay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa geesi aan gabasho aqoon, xeeldheero diineed oo dood adag iyo gabyaa fiiro iyo fahamba ku ebyan yihiin. Sifaalahan wadajirkooduna waxay siiyeen sayidka shakhsiyad la yaab leh oo tayi sare ah. Shakhsiyaddaas qudheeduna waa tan u suuro gelisay inuu sayidku kor u hayo calankii jihaadka muddo sidaasi u dheer. Si buuxda uma ayan dariiban taariikh qorayaashii hore qiimaha gaarka ay leedahay gabyaanimadii Ina Cabdulle Xasan. Marna ma ay garan xoogga aidiyolojiyadda iyo doodda caarada leh ee ku dheenay tixihiisii iyo tiraabtiisii. Taariikh qorayaashii hore waxa ay dabciga sayidka ku falanqeeyeen xagga wadaadnimada. Guud ahaanba inta ay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaan idinla wadaagi doonaa sheekooyinkii cajiibka ahaa ee taariikhyahanadu ay soo wariyeen dagaaladii qaraaraa ee dhex maray gumaysigii Xabashida, Talyaaniga, Ingiriiska oo isku garab ah iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo xogagii Daraawiishta. Inta ay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan, qaybqayb ayaan idinkula wadaagi doonaa. Caawana waxaan idiin bilaabi doonaa qaybta koowaad. Saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad fariintan sii fogaysaan, sii sheergaraysaan. Soo dhowaada. Qaybta koowaad guud ahaanba waxaan kaga hadli doonaa dhalashadii Sayid Maxamed, korriimadiisii, barbaarintiisii, waxbarashadiisii iyo sidii uu dadka iyo dalkaba u bartay, tegiddiisii xajka iyo sidoo kale soo noqoshadiisii Berbera, wixii uu kula kulmay markii uu ka baxay degiddii Qoryo Weyn, abaabulidii Daraawiishta iyo siduu isugu dubiriday warbixinihii Ingiriisku qoreen iyo bilowgii dhaqdhaqaaqa, dilkii Garaad Cali iyo sidoo kale waxa keenay marka ay Daraawiishtu ama Daraawiishtu ay u guureen dhulka Ogaadeen iyo waxa ay ku muteen dagaaladii Xabashida ee Jigjiga, duulaankii ugu horreeyey ee kala kici Gurdumi, Gondogooye iyo wixii ka dhacay duulaankii Xabashida iyo markii Daraawiishtu Nugaal ku soo noqotay tan iyo dagaalkii Afbakayle markii uu dhacay. Haddaba dhalashadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wax lala yaaba ma ahan haddii nin wadaad ah dadkuu ka dhashay ka tago ama ka guuro oo degmo kale dhex dego, ha yaqaano ama yuu aqoone, ha ka fogaadeen ama ha u dhowaadeene. Sidaasuna waa culimmada alabkeeda, meel kasta ha joogaane. Maxaa yeelay ninka wadaadka ahi wuxuu rumaysan yahay meeluu joogaba ama meeshuu tagaba inuu Ilaahay magantii yahay oo dadka meeshaasi uu u tegay degan la walaal yahay oo iyaguna diinta ka baranayaan, isna xoolo iyo xurmaba ka helayo. Taariikh aan la xasuusnayn, cidina sheegi karin ayaa Sheekh Xasan Nuur oo Sayid Maxamed awowgiis ahaa ka tegey gobolka Qalaaf oo ah dhulka Webi Shabeelle ku magacaaban, halkaas oo beeshiisu ku dhashay degganayd, wuxuuna u kacay Nugaal oo ahayd dal wanaagsan, dunyaduna hodan ka ah, si fiicanna loogu noolaan karay, culimmaduna had iyo jeer u xoolo donan jireen. Sheekh Xasan markuu Nugaal muddo joogay oo dadkii iyo dalkiisii kala bartay, xoolo fiicanna ka helay, waxaa gashay hawo guur. Dabadeedna wuxuu guursaday gabar reer Nugaaleed ah oo magaceeda lagu tibaaxay Khadiijo Jaamac. Shiikhu Nugaal wuxuu ku guursaday afar dumar ah oo u dhalay carruur badan. Carruurta tiradoodana waxaa lagu sheegay 12 wiil iyo 11 gabdhood. Waxaa la wariyey in Sheekh Cabdille oo Sayid Maxamed aabbihiis ahaa carruurtaasi ugu weynaa. Sheekh Cabdille Xasan wuxuu ku dhashay, sida la wariyo, dooxada la yidhaahdo Casuura oo magaalada Laascaanood dhinaca waqooyi galbeed ka xigta, una jirta hilaada dhowr iyo 30 mayl. Wuxuuna ku koray kuna barbaaray, diintana ku bartay gobolka Nugaal. Gobolkan oo ahaa mid barwaaqo ah, dabadeedna reerkoodii wuxuu noqday dad Nugaal rasmi ahaan u degan. Waxaa la wariyey Sheekh Cabdille isagoo 26 sano jir ah inuu guursaday gabadha la yidhaahda Timiro Seed Magan, kuna caanbaxday Caraseed. Waxaa la yidhi waxay u dhashay 10 carruur ah, waxaana u weynaa Maxamed. Hase ahaatee Sheekh Cabdalle carruurtii u dhalay waxay tiradoodu gaaraysaa soddomeeyo. Sheekh Cabdille Xasan Daraawiish dhiskeedii waa ka qayb galay, dagaalada badankoodiina waa ka talagalay, wuxuuna ku dhintay xaruntii Daraawiishta ee Taleex sanadkii 1913-kii. Qabrigiisana waxaa lagu dhisay qudub ama qudbi caan ah. Maxamed Sheekh Cabdille Xasan wuxuu ku dhashay dhulka maanta loo yaqaana Ciidda Nugaaleed ama Laaso oo ah degmada Buuhoodle.
Balliga la yidhaahda Sacmadeeqo oo magaalada Buuhoodle 7 mayl u jira kana xiga waqooyi. Wuxuuna dhashay guga dad badan iyo dunyo badanba ay hanaqaadeen. Wuxuu dhashay abaaraha marka ay taariikhdu ahayd sanadka 1856-da. Daraawiish badankeeduna waxay yidhaahdeen sayidku ama Sayid Maxamed saddex meelood ayuu Nebi Maxamed markaasi kala mid ahaa, iyaga oo markaasi sheegaya magaca, da'da iyo jihaadka. Hase ahaatee sheekadaasi inoo caddayn mayso guguu dhashay. Wuxuu ku koray Nugaal, dadkooduna wuxuu ahaa xoololey daaqsata ah. Guud ahaanna xoolaha markaasi la haysto waxaa u badnaa geel iyo fardo. Reero ama reeraha baadiyuhuna waxaa u taliya roobka. Dhaqankooduna wuxuu yahay inay guga iyo dayrtaba hadba dhinac u guuraan. Mar haddaan dhulku magaalo iyo beera midna lahayn, dabeecadda ayaa qof walba waxay ku abuuraysaa inuu xoolo raaq naqdo. Sidaas daraaddeed waxaan odhan karnaa Sayid Maxamed carruurnimadiisii wuxuu ahaa xoolo raac, lamana sheegin carruurta kale wuxuu kaga duwanaa ama dheeraa. Sidii dhaqanka Soomaalidu u badnaa ama raasku Sayid Maxamed ka dhashay hiddo u ahaa, 7 jir baa qur-aanka loogu bilaabay. Macallinkii qur-aanka u dhigi jirayna waxaa lagu naanaysi jiray Kud Qur'aan. Maxamed 10 jirkii buu qur-aanka ku dhammeeyey. Wiilnimadiisiina waxaa lagu sheegi jiray fahmo badnaan iyo firfircooni. Waxaa hubaal ah haddii wiilku qur-aanka dhammeeyo in calaamooyinka macallinnimadu ka muuqato, islamarkaasna cilmiga barashadiisa lagu gargaaro. Sidaasi daraaddeed ayaa Maxamed aabbihiis kutubta cilmiga ugu bilaabay. Taasina waxa ay dhalisay inuu culimmada xerta ah oo cilmiga raacanaysa la fadhiisto, marka ay degmada dhex marayaanna raaco oo la socdo. Hase yeeshee gadaalkii xertii buu ka mid noqday. Taasina waxa ay dhaxal siisay in lagu magacaabo Aw Maxamed Sheekh Cabdille. Magacaasina waxa uu siiyey ama ku kordhiyey xurmo iyo xushmo gaar ah oo uu ku helay diinta xaggeeda. Dhulka masaajidda iyo madaaris midna ma lahayn oo wuxuu ahaa miyi. Waxaase meel xeri degan yahay iyo dugsi qur-aanba laga barto ahaa meel kasta oo laysugu yimaado. Xilliyo aan go'nayn iyo meelo lagu shiro ama diinta lagu akhristana ama lagu kala warqaato ama wixii dan ah laysku weydaarsadana waxaa jira oo kale waqtiyaal caan ah oo sharciga Islaamka ku jideeday in la isu yimaado, sida labada iidood oo kale, wacdi iyo waanana la kala qaato. Haddaba waxaa hubaal ah in Aw Maxamed shirarka culummada diintu marka ay dadka wacdiga waanada u jeedinayaan uu ka faa'iidaysan jiray. Sheeko ku tiri kuteen ah waxaanu ku maqalnay in Sayid Maxamed soddomaadkii dhul badan uu dalka gudihiisa oo kala duwan maray, isagoo oo 30 jir ahna cilmi doon ah. Hase ahaatee taasi run iyo been mid ay tahay lama oga. Waxaase la wariyey inuu cilmiga ka bartay shiikh la odhan jiray Sheekh Abubakar Sheekh Ibraahim, laguna naanaysi jiray Abubakar Fool Dheere, oo degmadiisu ahayd dhinaca waqooyi ee Webi Shabeelle. Waxaana la wariyaa Sayid Maxamed baa eegay ceelka Walwaal, kolkaasuu dherarkiisii la yaabay oo wuxuu yidhi: "Cilmigii Abubakar Fool Dheere ayaa buuxin lahaa." Meel kasta cilmiga ha ka barto, nin kastaba ha ka akhrista, waxa hubaala in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan diinta Islaamka iyo afka Carabiga uu aad u yaqaanay, gaar ahaan qeybta loo yaqaano cilmiyaale afka Carabiga furaha u ah. Markaasna waxa uu la baxay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulle Xasan. Tegiddiisii xajka. Waxaa caado u ahayd wadaadka iyo ninka waayeelka ah oo magac ku yeero inuu had iyo jeer ku hamiyo inuu xajka tago. Sidaasi daraaddeed korkuu Sheekh Maxamed sano 30aad jiray wuxuu socdaalay dalka Xijaas si uu xajka u soo guto, diintana u soo kororsado. Waxaana sii raacay kooxo culamo oo ruurnigaalood u badan. Lama caddayn karo inuu isagu madax ahaa iyo in kale. Waxaase kooxdaasi ka mid ahaa laba abtiyaashiis ah oo kale ah Xaaji Aadan Seed iyo Obsiye Seed. Waxaa hubaal ah raggaasi qaarkood inuu isagu ka da'weynaa kana cilmi roonaa. Tiradoodana waxaa lagu sheegay 13. Hase ahaatee saaxiibayaal, qaarkood waxay ku dhinteen Maka iyo Madiina oo ma aysan soo noqon. Qaarkoodna waxaa lagu dilay dagaaladii iyo jihaadkii, qaarkoodna waxa ay ku beexaameen lama oga. Sheekh Maxamed haddii uu xajki gutay, wuxuu isku dayey inuu culimada Maka joogtaa cilmiga ka kororsado. Waayadaasna ninkii xaramka soo gala intuu doona ayuu joogi karay, xeer u diidayana ma jirin. Dabadeedna culimo badan oo reer Maka ah iyo kuwo kale oo ka duwan dalal dibaddana ka soo xajiyey ayay isbarteen, sheekana ay dhex martay. Arrintan ama arrinta weyn oo baryahaasi socotayna culimada iyo dadka kaleba ayna aadka afka ugu hayeen ama laga sheekaysanayay, Sheekh Maxamedna dhagihiisa ku maqlaya, waxay ahayd dagaalkii ka socday Suudaan oo uu Maxamed Almahdi ammaanduulaha ka ahaa. Culamo badan oo dariiqooyin kala duwan haysata jihaadka iyo fadligiisa had iyo jeer waxa ay markaasi ku haminayeen ama markaasi ay markaasi doonayeen in gaalada laga adkaado oo bad iyo berriba.
Laga jabiyo. Waxa ayna faallayn jireen dagaalka uu ka jiro Maxamed Almahdiga Suudaan. Iyadoo arrintu sidaas ahayd, inkasta oo qof goobjoog ahaa aanu arag, haddana waxaa hubaal ah inaanu si rasmi ah u tegi jirin kana qaybgeli jirin fadhiyaal caadi ah oo lagu qaban jiray majliska Sayid Maxamed Saalax ee reer Suudaan, oo ahaa dariiqada Saalixiyadana abuurtay. Maadaama uu ahaa dabadeedna Sheekh Maxamed Saalax iyo xertiisa ayay isbarteen sayidka, taasina waxay dhexalsiisay inuu u riyaaqo dariiqada Saalixiyada oo xilligaasi markaasi ahayd dariiqooyinka dunida gilgilayay ama laan ka mida dariiqada Axmediya. Dabadeedna wuxuu qaatay Saalixiyada oo jamaacadeedii ka mood noqday, Sheekh Maxamed Saalaxna la fadhiyo gaar ah buu la qaatay isagu, oo kulamo gaar ah ayuu ula tegay sheekha si looga wada hadla dariiqada Saalixiyada, sidii loogu faafin lahaa dalka Soomaaliya, siyaarada Makana loogu soo diri lahaa. Lama oga Sheekh Maxamed Cabdille Xasan markaa ka hor dariiqadu ma haystay ama hase ahaadee, dadka qaarkii waxay leeyihiin wuxuu ahaa Qaadiriya, inkastoo dalka dariiqooyin kale soo gelin, haddaba lama hubo. Hilaadii laba gu haddii Xaaji Maxamed uu xaramka gudihiisa joogay oo Sheekh Maxamed Saalax xer u ahaa xagga diinta ha ahaato, xagga dariiqada Saalixiyase ha ahaatee, amar buuxa kama uusan helin inuu shiikhu dariiqada beri Soomaal ka noqdo. Wixii tala ah ama dardaaran ahna markaas kadib ayay kala dhammaysan doonaan, iyadoo maalmo kadibna loo magacaabi doono shiikha dariiqada ee Ardu Soomaal. Wixii tala ah ama dardaaran ahaana wayna kala dhammaysteen, wuxuuna soo kacay dalkiisii hooyo. Markaasina wuxuu gaaray darajooyinkii xagga diinta ee dalka Soomaaliya lagu yaqiinay tii ugu horreysay, kuwaas oo ka koobnaa macallin, aw wadaad, xaaji iyo shiikh. Lama hayo wax caddaynaya markuu Maka ka soo noqday inuu dooni soo raacay oo badda soo maray, iyo inuu baadiyaha Yamaneed soo maray, iyo inuu meel kale u kacay. Dadka qaarkii waxay qabaan warku turikuteen ah oo ah inuu Masar tegay, taasna lama hubo, wax raad ahna looma hayo. Mid aan muran ku joogin waxay tahay, dhinac kasta ha ahaatee, in socdaalkiisii Cadan soo maray oo dhowr bilood joogay. Aamintaasina Soomaali badan ayaa magaalada Cadan deganay, dhaqaalaha dalka Soomaaliyana aad buu Cadan ugu xirnaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Berbera. Berbera waxay ahayd magaalo magac weyn oo fil dheer. Sanadkii 1884 ayay dowladda Ingiriisku maamulkeedu qabsatay. Turki ayaana uga sii horreeyey iyo Masaari, waxayna ka dhiseen masaajido iyo meelo cilmiga lagu barto. Diinta Islaamka ayay tusaale u ahayd. Waxay kaloo ahayd magaalo ganacsiyeed adduunka caanka ah, badda casna furo ah, xagga barrigana aan magaalooyinka kale ka xigin Harar mooyaane. Soomaalidu badanaa ama badankeeduna magaalo ayay u ahayd oo meel kasta waa ay uga safri jireen. Sidaasina waxaa lagu tilmaami jiray inay markaasi ahayd magaalo badda iyo berigaba u furan oo culimo iyo caamo nin walba yimaada, gaar ahaan culimada cilmidoonka ahi soo tamadiso. Xaaji Maxamed intaanu markaasi uusan samayn ama uusan imaan magaalada Berbera, isagu wuxuu joogay ama la joogay guuto culimo ah oo dariiqada Qaadiriyada u badan. Inkastoo dariiqada Axmediya ay dalka Soomaaliya xoog ku lahayd, haddana geesta waqooyi itaal badan kuma lahayn, in yar oo laanta Andaraawiye ka mid ahayd oo Berbera joogtay mooyaane. Xaaji Maxamed oo dariiqada Saalixiyada wata ayaa Cadan dooni ka soo raacay, wuxuuna ka soo degay Berbera. War lagu kalsoon yahay waxa uu sheegayaa, markuu xeebta yimid oo damcay alaabtiisii inuu qaatay, ayaa nin Ingiriis ah oo dekadda ka shaqaynaya ku yidhi: "Alaabta canshuur ka bixi, adaan canshuurta bixina alaabtan qaadi maysid." Taasi sayidka waxa ay markaasi ku noqotay layaab iyo fajiciso. Hase ahaatee wuxuu ku yidhi: "Adiga yaa canshuur kaa qaaday markaad halkan ka soo degaysay? Waddanka sama adaa leh, maxaad canshuur iga weydiinaysaa?" Gaalkii wuxuu damcay inuu ninkan amarka diiday xiro, hase ahaatee turjumaantii iyo rag kaleeto oo meesha joogay ayaa ka maslaxay oo waxay yidhaahdeen: "Wadaad waalan weeye, iska dhaaf." Waxaana la leeyahay magaca la yidhaahda Maadh Mulla. Halkaas buu ka baxay. Dabadeedna gaalkii isagoo hadalkiisii la yaabsan ayuu markaasi faraha ka qaaday. Xaaji Maxamed wuxuu degay Berbera, wuxuuna guursaday afa la odhan jiray Barni Xirsi oo u dhashay carruurtiisa wiilkii ugu weynaa, Mahdi Sayid Maxamed. Wuxuuna halkaasi ka abuuray majlis dariiqada Saalixiya leedahay oo ijaasada lagu bixiyo. Wuxuuna bilaabay wacdi iyo waano fara badan oo diinta Islaamka fidinteeda ku saabsan iyo ammaanta dariiqada Saalixiya. Taasina magaalada waxay gedisay bulaan iyo xiisad hor leh. Wadaadadii magaalada horey u joogayna waa la iska maandhaafay, maxaa yeelay wadaadada Qaadiriya ma ogolay in dariiqo cusub waddanka la soo geliyo. Hase ahaatee gadaalkii waxay noqotay in la wada hadlo, kutubtana la isku soo gurto oo masalooyin diinta ah laysla wada eego. Culimmadii markaa Xaaji Maxamed ka soo horjeeday waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulaahi Caruus, Sheekh Ibraahim Xirsi Guuleed, Sheekh Khabiir Aw Cumar, Awgaas Axmed iyo culimo kale oo fara badan. Xaaji Maxamed wuxuu ahaa nin aftahan ah oo siyaasad badan.
Dadkana soo jiidan og. Haddiiba magaalada wuxuu ku yeeshay saaxiibo u hiiliya iyo saaxiibo garab taagan iyo xer badan oo uu diinta u mariyo oo isaga gaar u ah iyo rag kale oo dariiqadiisa raacsan. Haddaba marka ay xaaladdu halkaasi ay taagan tahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu markaasi si la yaab leh ama bulaankii iyo doodihiisii badnaa waxaa ka dhashay in Xaaji Maxamed uu yidhi qaadka cunudiisu waa xaaraan, gaalada in xiriir lala yeeshana ama meel lala degaana waa xaaraan. Taasna culimmadii kumaysan jeclaysan. 1891-dii ayuu xeebta Berbera wuxuu ka soo degay ama waxaa ka soo degay mission kirishtaan ah oo diinta Masiixiga madhabteeda Katoliga ah faafinaya, ama koox kirishtaan ah oo magaciisa la oran jiray wadaad uu hogaaminayo French Roman Catholic, waxaana madax u ahaa baadari magaciisa la oran jiray Father Kibrian, dhalashadiisuna ahayd Biljamka. Dabadeedna magaalada Berbera gudaheeda iyo laba meelood oo dibadda ka ah oo la kala yidhaahdo Dhabarmadoobe ama Dhamoote iyo Majacaseeye ayay ka fureen dugsiyo kirishtaan ah oo markaasi carruurta Soomaalida diinta Masiixiga lagu baro. Xaaji Maxamed Cabdille Xasan aad buu gaalada gumaysiga iyo waxyeeladoodaba ugu sheegay, dadkana uga digay. Iyadoo arrinkii halkaasi taagan yahay ayaa waxaa dhacay argagixisanimo foolxun oo Xaaji Maxamed siyaasadiisii aad u taageeray, taasoo ahayd mid Berbera dabeelka kicisay. Waxaa jirtay in Turkigii xeebta Maakhirka u talin jiray 1865-tii ka hor ay magaalada Berbera ka dhiseen daar weyn oo dowladdu leedahay iyo masaajid ku qabsan. Dabadeedna daartii waxaa degay nin Ingiriisa. Masaajidkii sidii caadada Islaamku tahay had iyo jeer waa laga addimi jiray, waana lagu tukan jiray. Dhowr goor haddii gaalkii ka cawday oo culimmadii la hadlay oo uu yidhi qaylada iga daaya, hase ahaatee aan hadalkiisa dhag loo dhilin, ayuu maalintii dambe wadaadkii masaajidka ka addimayey xabad ku dhuftay. Taasina aad bay magaalada u kicisay. Sayid Maxamedna wuxuu sheegayay marag bay u noqotay, isaga care iyo caloolxumo bay u kordhisay. Hadalla waaweynna wuu ka geystay isagoo dadka ku gubaabinaya dagaal jihaad iyo in gaalada la laayo. Hase ahaatee niman doxorayaal ah baa gaalkii magaalada Berbera maamulaya u tegay, waxayna ku yidhaahdeen wadaad dhiiran oo dowladda iyo dadka daacad u ah baa war uga sheegay, ummaddana isku diraya ayaa jira. Arrimahaasi weli raadkoodu sii nool yahay oo aan la ilaawin waxaa ka mid ahaa wadaad la odhan jiray oo Axmed Gaas ayaa marka uu hadalladii Xaaji Maxamed eegay, fanfanka ka soo baxayana arkay, gaalkii u tegey oo wuxuu ku yidhi wadaadkaasi waxbuu soo wadaaye, haddaan haatan laga qaban meel fog baa laga dooni doonaa. Hase ahaatee gaalkii hadalkaasi dhag uma raaricin. Owgaas Axmed wuxuu weydiistay in hadalkaasi uu sheegay loo qoro. Dabadeedna markii hadalkii rumoobay Owgaas mushahar baa loo qoray, intuu noolaana waa uu qaadan jiray. Sayidka iyo ka bixitaankiisii Berbera. Iyadoo arrintu sidaasi u socota, Xaaji Maxamed gadaalkii wuxuu goostay inuu Berbera ka baxo oo reer baadiyaha dhex galo. Ujeeddada ugu weyn ee reer miyiga uu u doortayna waxay ahayd saddex xal. Amintaasi Soomaalidu 900 ama 99% waxay degganayd baadiyaha. Dadka baadiyaha deganna Ingiriiska wax xiriir ah ama heshiis ah lama lahayn. Reer baadiyuhu maskaxdooda lama qaldin oo gumaysiga iyo xeeladihiisaba waa ka fayoobaadeen, sayidkuna ujeeddadiisa waa uu ka dhacsiin karay. Dabadeedna sanadkii 1897-dii dabayaaqadiisii ayaa Xaaji Maxamed ka baxay magaalada Berbera iyagoo koox wadaada ah la socdaan, wuxuuna sii maray meelihii mishinku deganaa isagoo oo doonaya inuu ogaado xeerka ama heerka arrinkoodu marayo iyo shaqada ay halkaasi ka wadaan. Waxaa la wariyey Xaaji Maxamed inuu u yeeray wiil ku jira dugsiga mishinka markaasi oo ku yiri waryaa magacaa? Wiilkii wuxuu yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa John Cabdulaahi. Dabadeedna wuxuu yidhi yaa tahay? Wiilkiina wuxuu yidhi reer Father baan ahay. Halkaasina waxaa uga caddaatay in diintoodii la bedelay, carruurtiina la magac dooriyey, dalkiina la qaatay. Douglas Jardine oo arrintaasi ka warramaya wuxuu yidhi ama ka hadlaya wuxu uu yidhi markaasi buuggiisana uu ku qoray af Soomaaliya haddaynu u turjumno, inta badan iidhehdaasi fidinteeda waxaa si weyn u caabiyey howlihii baadariyada Katoliga Faransiiska ee Berbera fadhiyey oo cunto iyo tacliinba siinaya carruurtii dalka ee bakhtiyaysay oo aan hoyga haysan si loogu ababiyo diinta Kirishtaanka. Markuu meelaha indhaindheeyey horey buu usii dhaafay oo wuxuu tegay Shiikh oo dariiqada Qaadiriyada ahi taalla. Culimmadii joogtayna wuxuu kala hadlay gaalada diinta Masiixiga ah faafinaya oo doonaysa inay diinta Islaamka bedelaan. Dariiqada Shiikh hadduu ka soo kacayna wuxuu yimid Burco oo markaasi ahayd ceel xooluhu ka cabbaan. Dabadeedna wuxuu u dhaafay dhinaca Ood Weyne oo uu kula kulmay Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo dalkaasi magac weyn ku lahaa.
Halkaasna si wanaagsan baa Xaaji Maxamed loogu soo dhoweeyey, suldaankiina way is afgarteen. Sayidka iyo degitaankiisii Qoryo Weyn. Qoryo Weyn waa ceel magaalada Caynabo geesta galbeed ka xiga oo hilaada 29 mayl u jirta, oo markaasi aan saad biyo badan lahayn. Sayid Maxamedna halkaasi waxaa markaasi ugu horreeyey ama waa meeshii ugu horreysay ee uu Daraawiish asaaskeeda ka bilaabo, dariiqada Saalixiyadana ka fidiyo. 1898-dii ayaa Sayid Maxamed ceelka Qoryo Weyn hooso ama waab lagu tukado, kutubtana lagu raacdo uu ka dhisay. Muddo gaaban kadibna wuxuu u rogay masaajid weyn, wuxuuna dadka ugu baaqay in ay markaasi diinta la barto, dariiqada Saalixiyadana la galo, xoolaha siyaarada laga bixiyo, Daraawiishna la noqdo. Wuxuuna bilaabay dacaayad iyo wax ka sheegidda gaalada ka soo horjeeda si dadku u garto uguna digtoonaado gumaysiga iyo waxyeelada uu leeyahay. Muddo gaaban dhexdeed dad fara badan baa u riyaaqay dariiqada Saalixiyada. Magaca Darwiish la yidhaahdana waa hirgalay, dadkiina wuxuu siiyey duub cad iyo tusbax. Digrigii dariiqada Saalixiyada iyo tawasulkii Sheekh Maxamed Saalax astaantuu u ahaabaa halqabsi u noqday. Taasina waxay dhalisay in meeshii ay xurun noqoto oo culummo iyo caamama nin walba yimaado isagoo reerkiisa wata, diintana baranaya. Markuu reer baadiyaha dhex tegay, wuxuu ku dadaalay inuu xumaanta dadka ku kala dhex jirtay ka saaro oo heshiis walaalnimo dhex dhigo. Taasina aad baa loogu jeclaystay, waxaaba la yidhi waa weli Ilaahay ummadda u soo diray. Sayid Maxamed wuxuu gaar ahaan u muujiyey baahida uu qabo hub iyo fardo inuu helo, wuxuuna dadka ku waaniyey: ninka diinta daacad u how ama janno doonayow, buntuqaaga iyo faraskaagaba dariiqada keen. Xeeladda labaad oo la yaab kale ee uu ku kacayna waxay ahayd ninba ninkuu ka waxtar roonaa ayuu si wanaagsan u soo dhoweeyey oo uu gacanta qabsaday. Sanadka 1899-kii waxaa dhacday arrin sheeko lala yaabo ah. Waxaa la yidhi dhowr nin oo ilaalo u ah ciidamada Ingiriiska. Nimankaasi waxa ay markaasi lama ogaan in Ingiriisku soo diray, balse waxaa la ogaaday mar dambe inay ahaayeen ilaalo Ingiriiska iyo in kale. Waxaa la sheegay in raggaasi ay sayidka u tageen. Raggaasi markuu soo aadana wuu maamuusay, isagoo yidhi: dadkaad sidataan gaal baalehe ee maad Daraawiishta kaalmo u siisaan ama naga iibsataan? Dabadna nin ragga ka mid ahaa oo la oran jiray Ducaale Xirsi ayaa hadalkii u guuxay oo buntukiisi afar geel ah Sayid Maxamed ka siistay. Ragga taariikhda qore qaarkood waxay yidhaahdeen markuu ninkaasi ka xog warramay, wuxuu war ku bixiyey in buntukii Sayid Maxamed ka xaday. Hase ahaatee Daraawiishi waxay tiri sidaa ma ahayn. Ninkaasi xog warrankiisi wuxuu ku yidhi: buntukii Sayid Maxamed baa iga xogay. Si kastaba arrintu ha ahaatee ama ha u helee, waxaa hubaala in buntukii sayidka gacantiisa galay. Sida runta ah, hubka ay Daraawiishta ku dagaalkasay badankiisa waxay ka furteen ciidanka Ingiriiska, gaar ahaan laba goobood oo kale ahaa Beerdhigo iyo Cagaar Weyne. Buntukhaasina wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee gacantiisa gala marka loo eego hubka ay furteen. Ninka magaalada Berbera Ingiriiska u fadhiyey waraaq erayo kululi ku qoran yihiin oo buntukhaasi ku doonaya buu sayidka u soo diray. Sayidkuna wuxuu ugu warceliyey waraaq la mida oo buntukhii ku doodayo. Haddaba labadii waraaqood ayaan idinla wadaagi doonaa, af Carabi iyo af Ingiriisi ayay ku qoran yihiin. Haddaba saaxiibayaal, bilihii Daraawiishtu ceelka Qoryo Weyn deganayd waxaa markaasi la faafiyey ama la fidiyey dacaayad guubaabahan jabaad iyo faan ah, oo waxaa la isla dhex marayay: Berbere waa la gubi, gaalana waa laga saari, badanana waanu tallaabi, barri waxaanu dhigno ha la ogaado iyo waxa la mid ah. Sayidku waraaq buu u diray Suldaan Diiriye Suldaan Xasan, isagoo uga digaya in carruurtooda la gaalaysiiyo. Waraaqdaasi markii laga dhex akhriyey shirweyne Suldaan Diiriye ka talinayo, waxaa ka kacay bulaan xagga diinta ah iyo dabayl bari ka soo dhacaysa. Douglas Jardine oo arrintaasi wax ka qoray wuxuu yidhi markaasi: bishii Luuliyo 1899-kii sayidku waraaq buu u diray degmada Ciidagale, isagoo ku leh: sooma aragtaan inay gaaladii baabi'iyeen diintiinnii oo carruurtiinnii ay ka dhigteen carruurtoodii? Sayidku isagoo doonaya inuu sameeyo kacaan diiniya gaarna u leh 4 sano oo ka bilaabata 1895-tii ilaa 1899-kii ayuu ka howlanaa, inkastoo aanu guul weyn ka gaarin. Sayidku markii hore wuxuu siyaasaddiisa ka bilaabay dhinaca diinta, wuxuuna u kacay inuu Masiixiga iyo maxmiyadda isku diro. Sida runta ahna taas guul buu ku gaaray, waana arrinta qura oo dadka ku kicisay ama lagu raacay. Waagaasina waxaa jirtay haddii waraaq Daraawiisha ka timaada la helo, badanaaba Ingiriiska ayaa loo gudbin jiray si kalsooni iyo xoolaba looga helo. Sida laga xigtay xog waran uu qorayay qunsulkii guud ee markaa dalka Soomaaliya Ingiriiska u fadhiyey, Taliyaha guud ee Cadmeed oo shaqadu ka xirnayd. Muddo kadib ayaa warqadaasi loo geeyey qunsulkii guud, dibna faallo dheer buu ka bixiyey. Wuxuu si aad ugu dheeraaday mishinkii Berbere fadhiyey. Dabadeedna waraaqduu diray 20-ka Agosto 1899-kii oo weliba siyaasad qarsoon lagu diray waa midda tan. Iyadoo af Soomaali ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waraaqdaasi waa af Soomaali, ka socota ama ku socota xogayaha guud ee boqorada arrimaha dibadda ee London. Sir qarsoon. Mudanahaygii, waxaa sharaf yahay inaan halkan kugu soo lifaaqo turjumaadda wadaadka Maxamed Cabdulle uu u diray Ciidagale, gaar ahaan sida uu isugu dayay inuu ugu beerlaxawsado inuu ka gooyo daacadda ay noo yihiin. Iyadoo warqaddan ay haatan isoo gaartay, waxaa loo malay karaa in suldaanka Ciidagale oo ah Suldaan Diiriye uu helay warqaddaasi muddo laga jooga 2 bilood, maxaa yeelay wuxuu igu sheegay in markaasi warqaddaasi uu helay, sida oo kalena uu ka helay fariin wadaadka uu ku weydiisanayo inuu kala taliyo hadduu ku soo biiri lahaa dariiqada iyo haddii kale. Marka uu leeyahay carruurtayadii ayay carruurtoodii ka dhiganayaan, wuxuu ula jeedaa kiniisadda masiixiga ah ee ku taalla Berbera, taasoo loo ogsoon yahay in suldaanuhu warar been ah wadaadka ka siiyey. Lagama yaabo inuu naftigiisu damacsan yahay inuu wax la qaybsado wadaadka. Waxaan halkan kugu tafatari karaa mishinku inuu ka kooban yahay saddex qofood, laba baadari wadaad iyo hal baadari oo ku-xigeena iyo 69 wiil. Kiniisaddanna waxay ka dhisnayd Berbera sanooyin fara badan. Inkastoo kiniisadda markii hore aad loogu tuhun qabay, haatan waxaad moodaa dadku inuusan dan ka lahayn habka waxbaridooda. Canugna looma ogolo inuu mishinka qabto isagoo ayaan la socon wixii markaa ehel ugu dhow, iyadoo weliba qunsul ku-xigeenkii hortiisa lagaga saxiixayo warqad uu ku caddaynayo inuusan ka saari doonin mishinka ilaa uu ka gaaray 18 sano. Waxaa caado ahayd in wiilasha ay keenaan mishinka waalidkood si ay ugu fursadaan kharashka korintooda iyo waxbarashadooda. Baatariyaashu dhibaato xoog leh ayay kala kulmayaan waxbaridda carruurtaas, laakiin nasiib darradu waxay ahayd inta yar oo ay gaalaysiiyeen marka ay reerahooda dib ugu laabtaan ayay waxay ku noqdaan diintoodii Islaamka. Marka aan ka eegno hawsha baadiriyiintu xagga caafimaadka, waxay qaybsheen daawooyin, waxay daaweeyeen kuwo jiran ee magaalada, taas oo reer magaalku aad u qadarinayo. Waxaa mishinka la xidhiira oo gooni u degan saddex gabdhood oo wadaadda ah oo midii madax tahay. Weligoodna ma helin wax ka badan saddex ama afar gabdhood oo yaryar oo aan waalid lahayn ama wax daba jooga, kuwaas oo ay ka soo kaxaystaan dariiqyada magaalada, waxayna la joogaan muddo gaaban. Iyagoo ku abuurista mishinku halkan waa lagu khasaaray. Gabdhaha wadaadada ah inta badan waa bukaan. Dhowr goor waxaan kula taliyey baadariyadda inay ka kaxeeyaan gabdhahan wadaadada ah ay hawada xeebtu aad u kulul, mar haddii natiijadii ay soo saarayaan aysan u dhigmin dhibaatooyinka gaaraya caafimaadkooda. Mishinku wuxuu rajeynayaa in loo ogolaado inuu u guuro maxmiyadda gudaheeda, uu ka fogaado xeebta. Arrintaasina waxaa horey loogu sheegay inaan sannadaha soo socda lagu tashan karin. Anigayla ma aha joogista mishinka magaalada Berbera inay lug ku leedahay markaasi dhaqdhaqaaqa Dhulbahantaha, inkastoo aana shaki ku jirin inay taasi ka caraysiinayso muslimiinta raaciyada inoo ah. Warqadda aan horey u soo sheegnay waxaan tusnay Sheekh Madar oo ah madaxa dariiqada halkan joogta, wuxuuna igu yidhi markiiba: "Maxaa dhacay? Ninka warqaddan soo qoray ayaaba duminaya diintayadiiye." War fiican kama hayo wadaadka, laakiin warku tirikuteena wuxuu sheegay in dhowaan uu u guuri doono xaggaas iyo Burco. Midda kale, qolooyinkii reer bari ee Habar Yunis oo horay u raacsanaa wadaadka haatan warqad bay soo qoreen ay ku weydiisanayeen in loo ogolaado inay tagaan magaalada Berbera. Waxaa loo sheegay inay u soo diraan madaxdoodana Berbera, halkaasna loogu sheegi doono shuruudaha loogu ogolaanayo inay safaradooda soo gashaan magaalada. Waxaana soo jeedinaynaa in Habar Yunis loo ogolaado inay ka ganacsadaan dekedaha iyaga, ujeedadooduna ay tahay inay markaasi ka soo go'aan wadaadka ama aan gacanta ku hayno. Marka uu xilligii safruhu dhammaado, jilib walba waxaa ka qaadaynaa damaanad lacageed inta aan loo ogolaan inay safaradooda kaxaystaan. Berrito qalcadayada waxaan u rari doonaa xaggaas iyo Habar Yoonis galbeed, halkaas oo aanu u dhowaanayna Berbera, si aanu si hagaagsan ugu kala saarno wararka ka imaanaya degmooyinka bari. Waxaa sharaf yahay inaan kula wadaago ama ku ahaado, mudane, adeegahaagii daacadda ahaa. Ugu dambayntii, mishinka Kiristaanka ee Soomaaliya waa laga saaray, kiniisadiina waa la xiray markii Ingiriisku saadiyey haddii mishinku dalka ka guuro dagaalka iyo weeraradu waa damayaan. Hase ahaatee malahaasi waa beenoobay, sida uu sheegay arji uu qoray nin baadari ah maalmahaasi, isaga oo markaasi sheegay in arjigaasi ninka baadariga ahi uu Cadan fadhiyo 1911-kii, isagoo dowladda Ingiriiska weydiisanaya in loo ogolaado inuu mar labaad magaalada Berbera kiniisad kiristaan ah ka furo.
Taasina waa laga diiday. Haddaba saaxiibayaal, caawa qaybteenna koowaad intaas ayaan ku joojinaynaa. Qaybta labaad ayaana u gudbi doonaa, innagoo oo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa markaasi idiin soo wadna. Dhammaantiin warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya, kuna xirnaada barnaamijkan. Aad baan idiin salaamaya.